Bismi illahi, alxamdulilah, sal ala Maxamed wala ali wasaxbi wasalim. Waxaan rabay saddex qolaan rabay inaan wax ka taabto arrimahood. Mid waxa weeyaan dadka oo maamulka jooga waaye. Midna waxa weeyaan Cabdinaasir Ismaaciil jimcadii hadal uu yiri waxyaala iga galay baan rabay iyadana inaan taabto, iyo wadaad kaloo arrin yani clip la iisoo tuuray oo ama maqtac oo Sheekh Maxamed Macalin arrintiisa uu kaga hadlayay oo aan yaraha aan wax ka ogaa amase waxaan ka fahamsanaa ayaan rabay iyadana inaan wax ka taabto. Midda hore waxa weeyaan, niman yahow, nimanka oo maamulka jooga oo dadka iyo dalkaba maamulahaya, arrin khatar ahaa jirta oo qoladii ku dhacdaa ay ku khasaarto. Qoladii ku dhacdaa waa ku khasaartaa ila wa ilo adduunka lama waxa la arkay, wax la gefo maba ahan. Waa qoladii cadowgooda u gelisa shaar walaal u gelisa. Cadowgooda haddii shaar gacal loo geliyo waa khasaaro. Waa qoladii u gelisa waa ku jabaayeen. Oo hadda anaga islaam ahaan waxaa mithaal noogu ah dhulkii la oran jiray Andalus oo hadda maaragtay Spain iyo ay joogaan iyo Portugal ayaa annaga mithaal noo ah. Waana badan tahay qolo cadowgooda shaar gacal u gelisaa oon khasaarin ma jirto. Kiiska aan aada uga baqaana kiiskaas waay oo haddana maaragtay wax ka socda ama wax ka jira. Waxaa kaleetoo jirtaa islaamka wuxuu yaqaanaa muslim iyo gaal yaqaana. Ilaahay waa kii lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda." Yacni cadowgayga iyo cadowgiina gacal ha ka dhiganina. Marka haddaad cadowgiinii, cadowgii Ilaahay iyo cadowgiiniiba aada shaar haddana aada u gelisaan walaalnimo ama gacal aada u gelisaan, ayadana waa khatar waaye. Labadaa goorba waxa weeyaan waddankayaga labadiiba waa ku jiraan kiiskaas. Marka aadan uga digayaa, war Soomaaliyey waa in la caqliyeysto waay. War Soomaaliya waa in la caqliyeysto waay. Waxyaalaha weliba adinka hadda idiin sii dheer ama yani arrintaasba ka dhalata waxa weeyaan adi dhexdiina iscadowsigeeda waay. Qofka inuu dadkiisiina cadowsado, gacal baa cadowgiina ou gacalsado, waa arrin khatara waay. War arrintaas ka jooga, war arrintaas ka jooga, war waa waxaan ku jabnay waay. War jooga, 30 sano waxaan kusoo soconay kiiskaasay ahayd iyo ka badanba iyo ka badanba iyo ka badanba. Ila dowladdii wixii lagu ridayba saasay ahayd. Annagu yaanan rabin, laakiin waxay ahayd Soomaali maamul u jiray ahayd. Nagu maanan rabinoo waxa wey haddii maaragtay dowlad Ilaahay ku kufrisay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd shuuciye ah oo maaragtay ummaddii yani waxaas maanan rabin annaga oo waxaan ka diriraynay ahayd. Laakiin waxa weeyaan haddana maamul ummadda u jiray ahayd. Ma aanan rabin inaan cadow kale u sallimno, laakiin waa rabnay inaan annaka maaragtay aan wax bedelno waa rabnay. Laakiin arrintaasi, niman yahow, waa arrin khatara, waa arrin khatara waaye. Nimankaan maaragtay cilmaaniyiinta ahina khutuurada ay leeyihiin ay ka mid tahay inay gacalka iyo cadowga kale aqoonin. Nimanka cilmaaniyiinta ahi ceebtaasay leeyihiin, gacal iyo cadow ma kala yaqaanin. Bal waxaa dhici karta inay cadowgii gacal moodaan. Waa wax laga yaabiye wa kiiskaas. Marka intaasaan uga baxo. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir kiiskiisa dee waxyaalo dee aan ku waafaqsanana waa badan yihiin, laakiin laba arrimooda aa iiga soo baxday oo khatara ayakana, laba arrimood oo khataraha iiga soo baxay oo arrintaana laga yaabo inay ku lug leedahay. Mid waxa weeyaan markii bahalkii maxay ahayd kii safiirka Amerikaanka uu ka hadlayay, Yamamoto miyaa la yidhahdaa, uu ka hadlayay ayaga war wuxuu kusoo daray ah dee ninkii hadduu wax ku siiyo waa la maqlaa. Warkaasna waa warka fasaadka dhan keenaya. Fasaadka ummadda waxa keenaya waxa weeyaan qofkii wax ku siiyaba in la aqbalo, qofkii wax ku siiyaba in la hoggaansamo, qababta wax lagugu siinaayana aada fahamsanayn.
Waa arrin khatara waaye Cabdinaasir. Marka marar badan waxaan is idhaahdaa dee nimaan ixtiraamana waa yahay, laakiin meeshaan oo aad maaragtay bahalkii wax u wadid, walaalow, waa meel khatara waaye, meel khatara waaye. Marka qofkii wax ku siiyaba in la yidhaah haye waa arrin aada u foolxun waay, aad arrin u foolxun waay. Marka yani keligaana maahane, dadka maaragtay dadka maamulada oo dhan waxa weeye waa qaraabanaynaa nimankii dhihi jira waay. Soo ma jeedi kiiskaas? Marka waa kugu haystay, waana kiis khatara waaye. Kiiskaanuuna daba socdaa ummadda dhanna. Waxa ka qaada xorriyadda waa dhuuniga waa waxyaalaha oo amhaal badana ka jirta. Gabar xorihii naaskeeda ma nuugto waa la oran jiray. Waxaa loo diidayaa macsiyada. Waxa weeye waxay halkaasaa laga hadlahayaa in inta gaajooto ay maaragtay ay ku shaqaysato baalkeedii. Waa arrintaasi ka hadlaya. Midda kale waxay yidhahdaan nimanka siyaasiyiintiina, waxay yidhahdaan: "Man laa yamliku quutahu lam yakun qaraarahu, lam yamlik qaraarahu." Yacni ninkii aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma hanto. Ha, marka arrintaasna anigu kolley sida aan qabo, anaga dadka ugu taajirsan waddanka iyo waddanka taajirsanna waaba yaryahay. Kiiskaas marka waa arrin saasa waaye, arrintaas waa ka digahaya. Arrinta labaad oo Cabdinaasir aan ku haystay waxa weeyaan, Cabdinaasir oona mar keliyana ka maqlin, waa kiiska oo carabnimadayada waay, carabnimadayada. Cabdinaasir dadka aad aan marar badan aan yani ka shakiya oo ku jira. Afrikaan naguma darin, carabna waa naga gooyey, afrikaanna naguma darin, meel cidlahuna soo taagay. Soo ma jeedi? Ma wacalaanha? Marka dadka qaarkood waaba yidhaahdaan Soomaalidu waa wacalo. Arrintan waxa weeye hiil mala waay, ayagu saasay u jeedaan, kuwa gaaladaa xataa yidhaah. Soo ma jeedi? Bimacnaa iyo qolo kale nagu dari jireen oo banama meel aheyd ma aqaani, qolo kale nagu dari jireen, ay dhihi jireen labada qoloba waxa weeyaan waa wacalo waaye, yacni ma lahan hiil mala waaye, dad ma laha. Marka kiiska maaragtay aad meel cidlaana soo taagayso, walaalo, khatar waaye, waa khatar waaye. Middaas haddaan marka wax ka iraahdo waxa weeyaan, walaalow, horta dadka ayagaa aad nasabkoodu ma laha gorgorto ma nasabka iyo ismale iyo dhulku, nasabka iyo dhulku isma laha. Dhulkaanu waa jiri jiray, Afrikaanu kamid yahay, sax waaye, waa jiri jiray, weligiis waa jiri jiray. Soo ma jeedi? Intii Ilaahay dhulkaan abuuray kuu jiray. Laakiin dadku, walaalow, ma jirto isku dhulku abtirku dhulka maaha, abtirku waa nasab waaye. Dadka bani aadamka nasabay leeyihin. Nasabkii, walaalow, aad ku cayaareen, nasabka yagii aad ku cayaareen, adiga iyo rag kaleba nasabka yagii aad ku cayaaraysaan. Waxaana aniga maaragtay sida aan saas u leeyahay waxaa weeye, mathalan 64-tii inay ahayd baan u malaynayaa, haddaan maaragtay dihniga uusan khaldin. 64-tii dadku waa xoogaa markii dowladnimada la helay, waa tii maaragtay xoogaa loolal qabiila iska soo baxay. Marka qolo walba maaragtay way shirtay. Anaa joogay, ha, anaa joogay. Waxa weeyaan waa abtirsadeen, qolo walba waa abtirsadeen, carabay ku abtirsadeen. Maadaa ka celina marka ka leexina? Marka warniyo sida isu dhaan maadaa ka leexina oo u diida? Iyagoo abtirsan dadkan abtirkooda ayaga yaqaan waay, meeshay ka yimaadeen iyaga yaqaan. Ko midda labaad waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo Shariif Caydaruus kitaabka uu qoray oo Soomaalida nasabkeeda uu ka qoray saas ku qoray. Soo ma jeedid? Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilxasan anaa akhriyey. Sayid maxuu ka yimid? Sayid Maxamed, Sayid xaguu ka yimid? Waxuu ka yimid Sayid waxaa loo isticmaalaa dadka maarata aalubeytkaa loo isticmaala. Weliba wuxuu ku daray, fiiri, anigaa akhriyey warqad uu asaga qoray, anaa akhriyey, waa hadda gacanta kuma haya, laakiin anaa akhriyey. Wabilaahi caley, wuxuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan Alhaashimiy ou dhahaya, iyaguna Haashimiinta iswadageliyeen. Anaa joogay Xamar, ha, Haashimiin inay yihiin iswadageliyeen kulligood Soomaalida. Somadeedi anaa joogay Somali Maxamed Cabdillah Xasan anaa ka akhriyey. Midda kale waxa weeyaan, ninka la yidhaha Maxamed maaragtay muxuu ahaa Siyaad Barre, waxyaalaha aan aniga uga abaal hayo waxaa ka mid a markii Aadan Cadde uu ka gaabsaday, laakiin Raabitatul Caalam Alislaamiga uu keenay, isagaa keenay, jazaahu Llahu khayran. Isaga kanuna waxa weeyaan carabtii isagaa nagu daray. Maadaa u diidaa marka? Isagaa nagu diiray, carabaana. Haye, haye, nimanka la yidhaahdo Nimankan ma aqaan qolaad aad ku abtirsatay, aniga ma aqaanin, laakiin waxa weeyaan nimankan Daaroodna waaba yidhaahdaan annagu waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan carabaa nahay. Isaaquna waa dhahaan, kulli Soomaalidu dhamana waa yidhahdeen. Maadaa diidaa marka? Hareeb sida isu dhaan anaga wacala naga dhigin meel cidlaa, meel cidlaa laga helay oo Ilaahay ka baqnin. Soo ma jeedi waxyaalahaas? Marka waxa weeyaan maaragtay mida kale waxa weeyaan intaan waa inta oo sheegashadaa waa intaan sheegasho waay. Anigu inta aan ku daro waxa weeyaan waxaa ka mida dadkaanu aathaarta waxba kuma le, iyaka weyna yaqaanin aathaarta waddanka ka taala waxba kuma ay lahan, wanaxnu shaahiduun calaa dalik. Qubuurtoodaysan lahayn, waxaysan lahayn, maarata ceelashoodaysan lahayn, waaba yaqaanin, iyakaaba yaqaanba. Hay inay markaan ku yimaadeen hijiro iyo dagaal inay ku yimaadeen iyakaba odayaasha waxay ku wada xabaalan yihin badday ku wada xabaalan yihin. Xataa aniga awowgayga labaad iyo awowgayga saddexaad kulli badday ku xabaalan yihin. Maxaa u malaynaysa wixii ka horreeyey? Soo ma jeed? Ha, waxaan kaa iloobay aniga awowgayga saddexaad, ha, Xasan Daahir Aweys Faqa Cabdil afraad waay. Kitaabkii uu qoraa yaalla oo abtirsigiisiina ku yaalo. Maxaa ku qaabtida adig halkaasoo geliyay asna Caqiil ibn Abi Taalib iskiyey. Madaa marka kala dagaalamay adiga oo adigaa maaragtay nasab cusub noo samaynaya sidii gabdhihi xunxunkaayo meelaha maaragtay BBC du keenaysa oo kale. Soo ma jeed? Oo xafriyaadka maaragtay bahalkii ninka la yidhaahdo xafriyaadkii ninka la yidhaahdo Darwin oo kaleeto aad noo samaynaysaa. Marka adiga war hana dhaaminiyo, nasabka iyaga hanaga dhaami. Taad adigu meel kale ka timi adaa is yaqaanin. Maxaa ismada maarata Ingiriiskaad maarata inaad rabtaan waa alle Ingiriisaad rabtaa inaad naga dhigtid marka alishaan ayagaad maaragtay aad kula weyn aad la joogtay dameertii farda la daaqday dhahay farsa ismooda. War hana dhaamin niyo, meel naga jooga adinka iyo adiga iyo qolo kalo waa arkaya waxaas wadwade. Soo ma jeedi? Marka kiiskan waa kiis saasa waay. Abtiiruu ku yaalla, yani nasabuu ku yaalla, oraahdu ku yaalla, ayagaa dhahday, maadaa diidaa marka? Arrintaas waxa weye intaasaan uga baxaya. Inuu maaragtay yani adiga iyo ragga maarata aad arrintaas iskula socotaanba waxa weeyaan naga jooga. Haddii kale waxa weeyaan annaga dagaala idinku sajilayna. Edib darra, edib darra, naga dhagaaf edib darrada nin adiga iyo raggaagu. Midda kale waxa weeye wadaad nin wadaad iyo waxuu yahay garan maaye la iisoo tuuray, qolaa iisoo tuurtay dhalinyaro ah oo maaragtay wuxuu ka hadlayay Maxamed Daawuud ayaa ku sheegeen. Isaga hadda codkiisa kama maqlin, waa clip waay, waraysi uu ahaa. Waraysiga marka waxa intii maaragtay ay ka rabeen ay kasoo gooyeen ka khuseysay Sheekh Maxamed Macalin oo mar mindhaa maaragtay uu Ibnu Baas uga. Aniga wiilkaas wadaad ninkaas warkaas wax uga jeeda ilaa hadda ma fahamsana. Kolley islaax ugama jeeda dadka, waa la naqdiyaa, laakiin waxaan u fahmay naqdigan hoogaa wahaabiyada maaragtay lagu naqdinayo oo war saasa inuu uga jeeda u malaynayo. Marka meesha waxaa soo aroortay afar ninaa soo aroortay, afar ninaa soo aroortay oo ayaa isaga ku shan. Waa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Maxamed Haadi iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo asaga waa. Adiga dad kale waa ku jira. Sheekh Maxamed Geryarana waa baaro ka soo qaaday, Sheekh Maxamed Geryarana meelo ka soo qaaday. Inuu hadda meesha joogay in kale yani kuma usan caddaynin, laakiin waxa weeya sida raggaas uu soo qaaday. Waxka wuxuu ka bilaabay Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Maxamed Rashaad. Sidee aan idiin sheego, ina Macalin Isxaaq Xaaji Aweys waaye, waa ina adeerkay, aabbahay iyo aabihiis aabihii hooyo yihiin waaye. Aniga isaguna waxa weeyaan dadkan reer Aweyska annaga isugu saaxiibnimo badnay, isla xerna ahayn. Sheekh Maxamedna waxaan ahayn xertiisaan wada ahayn. Weliba isagu aad aniga xoogaa waxbaanba ku khilaafsanaaye, isagu waa khilaafsanaaye, waa murmi jirnay, laakiin waxa weeyaan isagu weliba waxaan ku ogaa isagu u mutacasiba warka. Marka Maxamed Rashaad wadaadku kusoo Maxamed Rashaada ii sheegay, shiikhiyaa kuu baahan oo yiri warku waa saas waay, kaale Ibni Baaz ii geeyo dhahay. Isma naqaanee kaale, may cid kale ma haystee kaale waay oo raggaagiyaaba meesha dhoobane. Markaasuu yiri waa waaba iga leexanay, salaanta waa iga leexanay. Marka waxa qariibka waxa weeye Sheekh Maxamed oo kusoo degay aabida kale, haa, Sheekh Maxamed Rashaad Sheekh Maxamed Rashaad, Rashaadka Sheekh Maxamed, Maxamedaa la oran jiray. Rashaadka xernimadiisii asagaa ugu daray, Sheekh Maxamedaa ugu daray. Sheekh Maxamed Rashaad Rashaadka asagaa ugu daray. Waxaan meesha isla joogay inaan kutusaaya weligay dadka kalama asagaa u sheegoo yidhi: "Kaale, gurigayga u joogaahay, kaale, sheikh waa kuu baahan yahay." Waxaa laga yaabaa yani inuu ku ogaa, mashquul ku ogaa, oo laga yaabaa inuu maarata markii uu islahaa isagu mashquul uu kaa yahay. Laakiin Sheekh Maxamed Rashaad uu gurigiisii joogo ayaa maaragtay salaantii kala leexanayay oo aan maaragtay shiikhii u geynaynin. Warka maarata aan isqaban karin kaas waay. Warkaas isma qaban karo, ha isma qaban karo. Waxaa jirta marka Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamu, ninkaan aqaan hadduu yahay Alxaatimi, hadduu yahay oo reer Baraawaha asalka ahaa, kii raggii waagiyihii dambe joogi jiray ah, hadduu yahay ninkaas, hadduu ninkuu sheegaya hadduu saas yahay waa oo maaragtay bahalkii Sacuudigana ku dhintay macruufka ah. Ninkaas hadduu yahay, asagaaba yidhi: "Anigaa kaa taskiyeynaye, aniga i sheego." Bal fiir, yani ninkaas qaladka uu samaynayo. Isagaa yidhi: "Anaa kaa taskiyeynaye." Waxa weye wadaadku dada wuxuu ku weydiinaya, markhaatiyuu ku weydiinaya ama wuxuu ku weydiinayaa maarata shahaaduu ku weydiinayaa, aniga ii sheego, aniga kuu sheegaayo, ana ku kaaga warramayo. Qaladka marka uu sameeyey waa maxay? Wuxuu yidhi intuu shiikhii markuu yimid, inta loo yeeray oo la yidhi Sheekh Maxamed, uu yidhi shiikhu, uu yidhi: "Sheekh Maxamed Haadiya ayaa yaqaana." Ayuu yidhi: "Yaa ku yaqaana?" "Sheekh Maxamed Haadiyaa ku yaqaana." Sheekh Maxamed Haadi inta soo orday oo shiikhii uu maaragtay uu dhegta wax ugu sheegay, ma aanan maqlaynin, laakiin wuxuu yidhi buu yidhi shiikhii yaa maaragtay wuxuu la soo booday maaragtay: "Allahu yuslixu, Allahu yuslixu, Allahuma hadihu, Allahuma yuslixu." Kii sheekhaa noo sheego wuxuu yidhi bahalkii maxay ahayd, wuxuu yidhi buu yidhi waa ashcariyo, waa suufiyo, caynkaasoo Azharu ka soo baxay. Wax ninkii uu yidhi anaa kaa taskiyeynaya intaas oo maaragtay qallooca ahi ku sameeyey. Marka wax isqaban kara maaha, wax isqaban kara maaha. Marka kiiska marka aniga intaan ka ogahan idin sheegaya. Marka anigu meeshaas ma joogin, laakiin Sheekh Maxamed isagaa warkaa noo sheegay, isagaa sheegay sheikhaas inuu maaragtay oo ka katay. Adigu kiiska Sheekh Maxamed ku dhibsaday wuxuu ahaa oo maaragtay annaga oo uu noo sheegay waxay ahayd kiiskan ah waa ashcari. Waana runo, meeshaan xataa markuu joogay waa ashcari, waa ashcariga wuu diidi jiray. Ashcari wuu ahaa, sax waay, oo manhajka ashcariga ka ahaa, laakiin intisaabka ama waa uu ka may wuxuu yidhi jiray: "Maya, maaragtay aniga ashcari maayo," dhihi jiray. Annagaa ka hayna, anaa xegtiisii ah. Rag iga macluumaad badan waa jiraan raggiisii oo maaragtay yani ay isla ahaayeen, maaragtay jamaacada isla ahaayeen, laakiin xogta anigana waa la niqaan jiray, sheekhaygii u ahaa. Waa dadka weliba waxyaalaha aan aniga aan ka ogahay waxa wey ninkaan la niqaasta waa taqaanaa, ninkaan la niqaasta waa taqaanaa, laakiin ninka ardaygiisa iska ahi wax badan inuu iska ogaan waa iska dhici kartaa, si anagoo culummo kale oo sheikhyaal noo ahayd aan ku ahayn. Ilaa ninka haddaanan war idin dhex marin oo niqaash idin dhex marin, xog ogaalkeedu waa yarya, waxa weeye waa taxambaysi waay. Darsiga unbaad ku taqaanaa, laakiin waxa weeye xogtiisa hoose ma taqaana. Marka sheikh marka waxa weeyaan waa dhihi jiray asagoo maaragtay anigu maaragtay ashcari maahay waa dhihi jiray, laakiin ashcari wuu ahaa, sax waaye, manhaj ahaanaan isku haysan, annagaa isku haysan. Suma ujeedi ninkan laftiisu Maxamed Haadigu isla mashrabay ahaayeen. Maxamed isla mashrab waay waa isaga laftiisa maaragtay ashcariyada. Yani waa laga yaabaa waagan dambe oo maaragtay qoladan uu la xiriiray oo maaragtay qoladan Sacuudiga iyo culimmadeeda uu la xiriiray, waa dhici kartaa inay wax iska bedeleen. Laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, isaga laftiisa waa isku mashrab waay. Masar iyo maaragtay bahalkii muxuu ahaa Sacuudi iyo kulli waxa dhan waa isku mashrab, waxba ma kala duuna. Markii hore waxbarashadii iyo kulli ashcariyadii lafteedii ay culummo ku ahaayeen. Soo ma jeedi? Waa laga yaaba hadda waa run oo maaragtay manhajka markii oo wax kaaga soo biiraan qofku yani tagayurku waa iska badnaa, waa iska badnaa. Ragna meeshoodii ku adkaysan jiray, ragna meeshoodii ku adkaysan jiray. Midda kale waxa weeye Ibnu Baaz, Ibnu Baazna asagana waa niman aqaan waay, isagana waa niman aqaan. Sheekh Maxamed Haadina waa aqaanay, Sheekh Maxamed Ali waa aqaanay, Sheekh Maxamed Rashiid waa aqaanay, Marshaad waa aqaanay, asaga waa isla qariibnay. Ninkii la yidhahda Ibnu Baazna waa aqaanay, oo waxa weeye waa niman aqaan. Ibnu Baaz waxyaalaha uusan ku dhaqmi dadka markaan waa dhihi kar dabiicadiisa way ahayd. Qofka xoogaa markuu wax ku tuhmaayo ama looga sheego, waxa weeyaan laba shayba waa isku daraaya. Dabcigiisaa idiin sheega.
Mid waxa weeye qofkan intii uu wanaag uu siin karo waa siinaya, intii uu maaragtay kala hadli kara qallooc uu ku og yahay ama uga ducayn karana waa yaqaan, ducadaasna waaba ku aqaan. Oo waxaaba jirtay aniga maalin waxaan ku yidhi, "Yaa sheekh, waxaan rabi lahaa Ilaahay maaragtay inaad iiga baris." Waxaan is iri anaa, waxaan is iri, "Muxuu heli karaa?" Markaasa waxaan is iri, "Ducuu heli karaa maanta." Markaasa waxaa yidhi, "Ilaahay inuu kitaabkiisa sunnadiisa bara iigu duceey," baan dhahay. Marka waxaa la yaab lahayd intuu iigu duceeyey oo wararka aniga marka kuma aana darsanin "Allaahuma thabithu", kuma darsanin "Allahuma thabitnii", kuma aana darsanin. Ee waxaan yidhi ina kitaabkiisa sunnada, ilaa dad badan oo kitaabka sunnada barto Ilaahay ka leexiyaa jira oon annagaba aragnay. Marka waxa weeyaan markaas wuxuu yidhi, "Allahuma callimhu alkitaaba wasunna wathabbithu caleyh." Ilaa hadda markay igu soo dhacdo marna waa naxaa, marna waa farxaa, oo isagaa iigu daray, isagaa iigu daray. Marka kiiska marka nin saas uu ahaa, nimankan wuxuu xataa difaaci jiray oo nimankan oo maaragtay tabliiqa ah, nimanka haddaad maaragtay meesheedii galaysaan kuwo xoogaa raggooda ah oo naqdiya oo ka celin jira, waxyaalahaasaan ku naqaana. Nimanka waxay qabanayaan haddaad qabanaysaan ha, laakiin ka leexdaad maaragtay u dhihi jir, waa difaaci jira. Marka waxa weeyaan waxyaalaha marka noocaasa inay wixii uu markii ka rabay u qabteenna waa sax, waa noo sheeg, dabeecadoodana way ahayd, ama ha ku nacayn ama ha ku rabeen, duruufta aad ku jirto inay wax kaala qabtaan caadadooday ahayd. Wadaadkaasna caadiyo ku ahaa muslimiinta dhan, caadiyo ku ahaa. Wanaxnu nashhadu calayhi lahu, nashhadu lahu. Marka waxa weeye kanuna waa saas. Wax marka cilada oo shiiku ka qabay kiiskaas waxaa jira uu yiri waa Ashcari waaye, suufiyadu kuma jiro, suufiya kuma jiro. Suufi wuu ahaa, sax waayse, waa ku jiray, laakiin suufiyada shiikhu uu ku jira tiina ma ahayn midaan maaragtay bahalkii maxay ahayd maanta jirta ma aysan ahayn. Ee suufiyada cibaadada ahayd ay ahayd oo la yaqaano hore. Weliba waxyaalaha la yaab kale oo Sheekh Cali Suufi uga duwnaa waxay Sheekh Cali Suufi waxa waa isaguna suufi ahaa, sax waaye, laakiin oo sida magaciisa baad ka garanaysaa, laakiin isagu tawasul uu yaqaani, tawasulaadka nabigu ku tawasuli jiray. Laakiin Sheekh Maxamed maya, wuxuu maaragtay weliba duruusta nagu nu sii jiri waxay ahayd ilaah alle iyo waxaa kala jira makhluuqaad. Waayo kitaabkan Sayid Qutba wax ka diyaarin jiray, isagaana saa dhahaaya, soo ma jeeda, isagaana saa dhahaaya. Marka marna waa lagu qabsadaa xoogaa suufinimada, waa Sayid Qutbaan la sheegaya, laakiin wuu saxay, wuu saxay, si fiican u saxay. Mar uu ku ta'asuray suurat maaragtay qul huwa Allah axad iyo maaragtay suurat Alxadiid, laakiin Baqaruu ku saxay kiiskaas oo ka dambeysay tafsiirkeeda. Marka waxa weeyaan marka ninkan marka waa yaqaanay, weligiis kama aanaan maqlin, xataa tawasul kama aanaan maqlin weligiis. Raggii iiga dhowaa waa sheegi karaa, laakiin weligii kama aanaan maqlin. Asaga waa kala yaqaanay khalqi iyo makhluuq wuu kala yaqaan, khaaliq iyo makhluuq wuu kala yaqaanay, ha, khaaliq iyo makhluuq uu kala duwnaay. Marka Sheekh Cali Suufi dee nabigu ku tasawusay, macruuf macruuf waay. Allaahuma waa taas waay, "Allaahuma binabiyika ra'uuf raxiim" ou dhihi jir, saasuu dhihi jir. Waa saas, waa intaas, waa intaas. Marka waxa weeyaan axaadiis daciifa ay leedahay, laakiin waxa weeye ma gaarsiisna waxaan maaragtay istiqaatada iyo maaragtay iyo shirkigaa ma gaarsiisna. Tawasul markii ninkii ugu badan oo nin ragna baneeyaan, ragna ay maaragtay ay yidhaahdaan waa bidca waaye, wax hadda rasuulka laga maqlay maahan iyo wax saxaabadii iyo mid iyo taabiciintii midna wax lagu yaqaanay maahan oo gadaalay ka timid, macruuf waaye. Marka kiiskaas marka walaalka waxaa la rabay, waxaan u yani warka waxaan u qaatay warka hortiisii iyo yani waxa u jeeday xataa yani aad iguma cadda, laakiin inta aad maqashada waxaad is leedahay aad wax ka fasiraysaa xoogaa. Marka waxaan u malaynayaa manaahijtan iyo xoogaa ishaysta ayuu ka hadlayaan u malaynaya, nimaa warsanayay. Marka isagana hadda magaciisa ma uusan sheegin oo meeshii bilowgii ma ahayn, meel dhexay ka soo gooyeen. Marka laakiin kiiska aan wax ka ogaa oo maaragtay wax ka aan la socday oon wax kala socday, saas darteedaan marka usoo galay. Marka waxaan midda kale waxa weeye waa yani dadka muslimiinta ah waa laga hadlaa, annaguba waa ka hadalna, laakiin qaabka looga hadlaa waxa weeyaan qaab ama colaadeed ama fidna abuurid maaha, waa qaad saxideed waay, qaad saxideeda looga hadla. Waxa inaad saxaysidoo leedahay ila aniguba waxa weeyaan shuyuukhdayada waa ka hadalnaa, waa naqdinaa, waxaas waxaasaan uga duwnay, waxaas ku khaldanaye waa la dhahaya. Laakiin dadka dhexdooda waxa weeyaan maaragtay bahalkan wax aad moodo inay dadka isku diraayaan ma fiican, oo haddana yani magiciisi abuuray.
Laakiin culimmadu waa la naqdiyaa, ninku wuxuu ku qaldanaa, waana dabeecadaba diintu noogu dhaqantay waaye islaamka oo dhan. Marka ma diidayno in la isnaqdiyo, wax la iska sheego ma diidayno, laakiin qaabka loo sheegayo iyo warka xaqiiqdiisa ayaa maaragtay aan rabnaa inaan kala duwan. Marka warku saasuu ahaa, bimacnaa wuxuu ahaa Maxamed Rashaadna ardaygiisii weliba aad iyo aad sheekh maaragtay bahalkii maxay ahayd, Ibnu Baadil sheikh ardaya u ahaa. Bal wax la yaab kale, anagu ma ogtahay dabcigan oo maaragtay shiikh isku koobka maanaan aqoon, Ilaahay mahadi, shiikh isku koobka xaq doonaan ahayn, xaq doonaan ahayn. Xaqana marka noo caddaadana culummada waa waxa weeyaan waa kula niqaashi jirnay. Soo mo dabcigaas una lahaa, weliba iiga sii fiicnaa asaga, aniga iiga sii fiicnaa. Soo ma ujeed? Marka waxa weeyaan sheekhana wuu jeclaa, waxaana daliil inuu kusoo degay, waxaa daliil inuu adiga kaala hadlay oo ku yidhi kaala u imaa, maaragtay adigii kuu baahan yahay. Haddii isagu maaragtay dadkiisii kala doortay, maxaa dhibaha ku jira? Midda kale waxa weeyaan masale kale oo ka dhawaajiyaa jirta. Wuxuu yidhi xer badan oo lahaayo Xamar Weyno camal aad mooddo inaad joogtid oo aan mid saas u eegaa, aniga way salaamayeen, isag ma salaam. Waxaas wax saxa maaha, wax saxa maaha. Sheekh Maxamed Garyare hadduu yahay, isagana wuu soo qaaday. Sheekh Maxamed Garyare hadduu yahay, Sheekh Maxamed Garyare xiniif waa ka dhexaysay oo nimankan maaragtay iyagu ikhwaana isla ahaayeen. Maya, waxaan sheegaya xarakooyinka ikhwaana isla ahaayeen, laakiin waxa weeyaan xiniif baa ka dhexaysay. Farqiga marka weliba lagu jira waxay ahayd annaga shiikha manhajiyan waa ku khilaafsanayn, laakiin shiikh ahaantiisii ma aanan dhumin. Ilaa haddana raggiisu waa raggii aan xarakaadka isugu dhownaha waaye, waa nimanka aan isla shaqayno waaye, oon isla shaqaynay waaye, ilaa haddana maaragtay aan asxaabnahay waaye. Sababtuna waxa weeyaan annagu shiikha waa karaamayn jirin, aanba khilaafsanaano, laakiin waa karaamayn jirna sheekh. Warkaasu marka ninka la yidhaha Maxamed Daauud, waxaan mooday nin aan hore u aqaanay oo maaragtay waxdad shabaabkii kamid ahaa aan markii hore mooday, laakiin ma inuusan ahayn baan markii waxaan ka fahmay inuusan ahayn, warkiisaan ka fahmay. Marka laakiin waxa weeyaan shiikha iyo raggaas iyo kulli dadooda la iskhilaafsan yaha, la isxiriiriyaa. Waxaana daliil u ah inuu kusoo degay, waxaa daliil u ah maaragtay bahalkii inuu maaragtay adiga kugu yeeray. Maxaa kugu dhacday? Marka Sheekh Maxamed Garyare iyo qoladaas xoogaa iyagoo weliba isku manhajo sida ikhwaana ayay xoogaa xinif ay lahaayeen, waa iyagaa ximin jiray sheikh, iyagaa ximin jiray. Isagoo ximinta maaragtay waa yaqaana isagana, laakiin waa ximin jireen ayaga. Iyagaa xoogaa maaragtay ilaa ikhwaankay ay ka xigsadeen. Ikhwaanka markay ka xigsadeen waa ximin jireen, marka isaga waa riixi jireen macnaha. Saasaa marka garab xagagafay lahaayeen. Laakiin annaka waxa weeye manhajaan isku khilaafsanayn, laakiin sheikha garab xagagaf maanaan lahayn, waa xiriiri jirnay, waa wanaajin jirnay, isagana markhaati ka aha. Isaga maaragtay bahalkii aniga igu yiri maaragtay aniga Sheekh Cali Suufi waadna khilaafsanta, waadna maaragtay waadna naga daba dhegdhegaysa, isagaaba igu yiri. Waana runtiis, waa sheekhyadaydiyaa tihiin aan marka maba jireen aan idhi haddaysan adinka ahayn. Marka maxaad noo khilaaf? Markaasaan yidhi khilaafka culammadii horeba iskhilaafi jireen ayagu, Sheekh Shaafici iyo ninka la yidhaahdo iyo Maalik, iyaguba waa iskhilaafeen, weliba masale oo ku khilaafay darteeda oo iftaha ugu baneeyaan ha. Marka inaa adinkay sharaf idiin tahaan ku adinkay sharaf idiin tahay inaa idinku khilaafo shay oon gaaraba halkaas, adinkaana i gaarsiiyey. Baaraka Allahu fiikum. Soo ma jeed? Marka ummadda niman yahow, bahalkii maxay ahayd, hala magaciisiyeeyo, hana la iska jiro wararka la leeyahay meesha u socdaan, hala iska jiro wararka meesha u socdaan iyo waxay keeni karaan iyo waxay maaragtay aad ula jeedid, hala iska fiiriyo insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.